100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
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 Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaad walba bisan ku barateen intiisan ku fiirsadan telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xaruntiis magaalada Baydhabo. Barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadka maybuuna hagaado doona haddii Ilaahay boodalow suraalo ku noqdaba. Wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ururada bulshada, odayaalka dhaqanka iyo weliba qeybo shargadiisan ee bulshadan ka furtay shir wada taladowe oo lanku hadalaya dastuurka dalka. Shirko oo hay shir wada taladawe oo lanku hadalaya dastuurka dalka ayaa waliba u qeyb galeena odayaalka dhaqanka, walgorodka, ulmaawdiinka, ururada bulshada, qeybo shargadiisan, ardayda jaamacado ka taalan magaalada Baydhabo iyo weliba qaar kumid ah shaqaalo wasaaradda dastuurka iyo weliba shaqaalo wasaarado ka taalan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkiya waliba hooga ka saaray sidii dastuurka dalka iyo meelinaas ka lahay, iyadoona diiradda laka saaray qodobada lagu hadalaya shirkaasayta iyo hayaan cutubka lixaad iyo weliba cutubka shanaad. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Maxamed Usaama iyo weliba uu furay shirkuun wada taladow kahay oo lagu hadalaya dastuurka dalka qodobka shanaad iyo weliba qodobka lixaad. Hataba waa ka wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aan horeyntii shirka furi.
Maysinka mahadnagay mayla raayus siisan ajiibtan weerowkuna siin weerni. Runtii may eed iyo siinka ka mahadnagay waqtigan qaaliga aysan habiidan. May kale inta ku hilmaamay jaamacado dadka ku dareera. Runtii yoon eedan maasin yoodo mayla raayus xisidiyo hanin berdaraan ontanin kooyan. Marka muhiimadan kuwiin oo mayla raayus geeka tababarkan ama dood cilmiyeedkan ku saabsan tamay ataa si un faham kuweel lada lahayna meel la raayus arrimo dastuurka ka saabsan. Runtii dadka keyga mambasel meel la raayus dastuurka iyo mabaadi'diisa iyo meel la raayus qofku wala xuquuqay leeyahay iyo wala waajibaad meel la raayus usulu ku fadaw. Marka may aan ka wasaarad ahaan xooga saarna fadayna haddii Ilaahay er inay meel la raayus dadka faham weyn kuweel dhadaan dowladnimada iyo meel la raayus in sheegada nidaamka federaalka. Runtii siisan ogsantin.
1954 awowyaashan may lahaayna dalkan Soomaaliya federaal ka faylay, federaal hay qaaday. Ugu dambeyntii may nagatay meel raayis ini 2000 laha ka bilaabo ilaa hata hanaanka federaaleyntii luwada weli isoo meel raayis sidii la fadaaya inay suurta galna. Runtii maybuwa isku day fayl iyo bilow faylu. Marka may rajeynaa in meel raayis nidaamka federaalka isu toos an hirgala oo waana meel raayis lankasta xuquuqduusu leey iyo waajibaadka usu leey isu fahma. Dastuurka ku-meelgaarka ee meel raayis dowladda federaalka dib u eegistiis mar hore ha bilaabatay, laakiin si toos amayn dhammaystirna, dastuurkana may dhammaystirmay madii afti dadweyne lanqaada oo meel raayis shacabka Soomaaliyeed afti lanka qaado meel raayis yo ansaxiyaan antintaasna may lahaado doona kumeelgaar lahaado doona. Dib u eegista hata dareerta runtii meel raayis meel fayle marahayta. Guddiyadan xil saaran ee heer federaal 15ta cutub oo dastuurka federaalka ka koobanyi runtii walaaba technical hay ha dhammaayaan, laakiin qodobo may jiraan meel raayis ambaahan wadaxaajood siyaasadeed oo qaabka awoodo lanshan lahaado dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadii, may waajibaada leeyin, may xuquuqa leeyin, may dowladda federaalka shireedii angoona ah, may la raayis may la wadaaga walaaqastan may baahan yihiin. Marka may la raayis insha Allah inay la ku xaajado insha Allah waqti dhowna may rajaynaa inay meel raayis barnaamijkaasi xal lagu deeri doono, iyadoo arrimogaasi xal lagu deernana dastuurkii ma dhamaystirma runtii. Qodobada oo meel raayis aan baahan wada xaajoodka may kumada hanaanka dowladda annagadaas, maqaamka caasimadda ee meel raayis Muqdisho si annagadaas, resource sharingka khayraadka se lanqiibsada meel raayis naftiyaba may baahantaa wada xaajood siyaasadeed. May kala jira meel raayis ini si toose lanqeexa oo dastuurkuna la qeexa lankas awoodusa ley iyona meel raayis in sheegada wala iska eki iyo dowladda federaalka wala madax banaanta. Marka intaas dhan may baahanta madan wada xaajood sidaas lan helna dastuurka ma dhamaystirmo. Marka cutubyadan geeka may kasaabsan yihiin madan cutubka shanaad ikan lihaad yaa ku qaadanaysa dadkan aan fahaman may la raayis in sheegada aragtidii ay raa'ishay onka dhiibidan may bajara doonta insha Allah wafdi biliirangan in kooy doona ballan dhamaadsi amase may la raayis October horaantii haddii Ilaahay er olonku hadalow qodobadii dib u eegista lagu suubi dastuurka federaalka. May la faday madanka Koonfur Galbeed ahaan ini ra'yi ku qabna dib eegistaas laha suubi may la raayis in sheegada may ku qabna Koonfur Galbeed ahaan shacabshe onoo matalaana. Marka may rajayi doona ini degmooyinka dhan may la raayis una deersii doona wada tashiidaas iyo may la raayis ka qaybgaliyowka may la raayis shacabka Koonfur Galbeed iniyo aragti midaysan oo may la raayis ka saabsan barnaamijkan dib eegista dastuurka. Marka may la faday ini may la raayis qoto dheer elan dhuuxo dhinaca dhaqanka haatoy, dhinaca culmaaudiinka haatoy, dhinaca may la raayis aqoonti maadiga haatoy, ini liskaalada ka wasaarad ahaan maynoo gohona may fadaane un ini may la raayis kaalanta doorka unu ka eedan dib eegistaas dastuurka inuun kaalin mugle ku qaadan ka Koonfur Galbeed ahaan ono aysan garab siin ku helaan. Marka shileedan walba ma qabado korna, laakiin may siin ku rajayna insha Allahu ini garabnay sii doontaan. Tan kale waajibaadka wasaaradda saaran ama eta lama arrimood un ku weyn inay door muhiima ku qaadato dib eegista dastuurka federaalka iyo anay kan Koonfur Galbeed naftiisba oo aan baahan ini dib eegis lagu suubi. Runtii mayba qodobo badan oo iska horkooya yaa ka jara. Marka silan saxafaday oo may la raayis in sheegada dastuur rasmi ah Koonfur Galbeed lata lan weelo fadhiya holiya ka jarna. Runtii madaxweynahana garab yan yasiika wasaarad ahaan meel kastoo seeda meel raayis qof kastoo la hadala mayliya dastuurka Koonfur Galbeed sidii lan saxafaday garab haynoo siiya. Marka may rajayna insha Allahu inuuna kii Koonfur Galbeedna dhina kuwed kan federaalkana meel raayis doorkii inuu ka eedinay ini una meel raayis kaalintaana ku qaadana. Mar lamaad iyo mar saddexaad meel eed iyo siinka kama hadnagaane ka wasaarad ahaan ini waqtigin oo meel raayis hadhumiidanoo isin nin koytan waqti siin kulumina ma runtii madi dhini lan fiiri sababta may buwa masiir way walaal ku hadalahaya masiirkii meel raayis ummadda Soomaaliyeed, masiirkii Koonfur Galbeed ku eedinay dib eegista dastuurka waaye. Marka intaas dhan may baahanta madan in juhdi la geli, waqti la geli, maal la geli. Marka intaas dhan may buwa waajibaadun dhan wada saaran ka wasaarad ahaan leemaneen saaran, laakiin daadihintii iyo meel raayis hogaamintii leylenoon isiina may buwa garboog iyo meel raayis unu ku duulan iyo etin. Marka insha Allah may rajaana ini kulunkan Qodobo muhiim ayaa ku baha doonaan si hadhownka diyaar garowna. Marka muhiimadanka weyn oo kulankan geeka lan qobday ma ataa ini unu faham weyn ku haysana qodobada dib eegista dastuurka lagu suubi, kubacdana unan diyaar garowna qaabka in hadhow ra'yigan iyo aragtidaanan ka dhiibada fani madanan kooy ka hor madan may ka talagalnay. Markan ani shacabkii matalayaan deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan Baay, degmada Baydhabo, inuuna isku weerna odayaashii dhaqanka, culmaa udiinkii, dhalinyaradii, haweenkii, meel raaysa jaamacadihii ardayda dhikadaan, siyaasiyiintii, si fahamkaasi hadhow madinanin kooy unu ernanta ku bilaaban inta in baahan unun era, laakiin unu ku haysana aragta oo midaysan oo un hadhow meel raayis miiska saara doonno aragtida Koonfur Galbeed oo meel raayis ka eedan qodobada noocaas ah waata un ero korno yaa muhiimadda ata. Marka eediyadaas in kaga mahadnaga mar labaad mar saddexaad waqtiga oo meel raayis dibdhacninka koy dartiya. Marka maka dheeradaw hatana meel ka dhawaaye Professor Maxamuud oo nindaadihi doona barnaamijka. Marka wali doode wali aragte in lis weydaarsado waay, qof kasta meelis doode ku qabo, aragtee ku qabo inuu hajeedi qofanin qoro doona meel raayis Professor Aadan nin qoro doona minuteska iyo walaa meel raayis aragtida la hajeediyaw, sahadhow hal document han ka saarna madan yaa muhiimadan eta. Wada tashigana sii wada doona ilaa ay degmooyinka seeda doona haddii Ilaahay era, sa aragtidii han aruurin madan hal nuqul oo ka eedan Koonfur Galbeed barnaamijkan dib eegis dastuurka on hadhow meel raayis meel walba dastuurka dib eegis lanku hadalaw una jeeyno fadayn haddii Ilaahay. Marka eedeedan maasantiin.
Qaar ku mid ah qaybgalayaalka shirka iyo waliba lagu dhuwansaday xog waraysi ka eedan walilaa kordhi ilaahay weliba si on aragahayan anta la falanqeeya cutubka lixaad iyo weliba cutubka shanaad ee dastuurka dalka. Iyo waliba ku dhugunsaday wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waliba nuusa ku jawaabay sidatan.
Baarlamaanka turroog wal dooradan bas, laakiin intiska lan taabada mala lan juhdi geliy mala lan meel raayus aan kor isku saari ma jarn. Siyaasadda hata unu dejinay oo ka wasaaradaha unu dejinay mayba waa reer Koonfur Galbeed shacabka ka nool inuuna wacyigelin badan ku suubin, ogaadan fikir kuweeldhadan mayla raayus xuquuqdi iyo leyn waajibaadka iyo la kafadan. Horta dastuur intaas lay qeexa wala muwaadinka oo reer Koonfur Galbeed ee xuquuqa uu leeyay oo ku leeyay dowladda iyo wala waajibaad isla ku fadan, canshuur biyo ku haatoy, dowladnimada ilaaliyo ku haatoy, walaala walaa waajibaad la ku fadan ina meel raayus horta is ogaada. Marka juhdigaan aan kuwin may buu horta in reer Koonfur Galbeed fahmaan dastuurka kiisho, kan kale federaalka ee meel raayus Soomaalida dhan ku dhaxeeyona inayona fahmaan. Horta ujeedkan kuwin intaasu dastuurada mis waafaqsan aan dowlad goboleed iyo kan federaalka, sababta kii federaalka horta qabiye ah dib eegistiis meha bilaabatay 2006 ilaa hadda dib eegis la kuwada waa meeqa sano, 13 sano ayaa meel raayis dib eegis lay ka socota. Marka mar kastana may caqabad ka ahaa dadka madaas xukunka haayaan ya meel raayis siyo fadaayan hooban inay dhigna caqabada kanagadaas. Marka saasay la karoojiyaay ilaa hataa ka deerti dowlado oo dowlad goboleed mayn ka horeeytay Puntland qodob oo meel raayis dastuurka kumeelgaarka qoran ya may siiyay inay heliis gal heliis inay gala may siiyay qodob oo dastuurka kumeelgaarka qoran. May qodobkaasay weylayaa dowlad goboleedadii jari dastuurkan hortis ama dowladda federaalka may ka dhagamaayana dasaatiirtii oo la haayaan. Markaan dowlad kale oo dowlad goboleed kale oo dhisnaayta majarna Puntland aa jarti fursadaas horta saasa ka helay. Marka may barnaamij ka haayay April May Kismaayo iskasaani dadkii oo meel raayis ka shaqo lahay dib eegis dastuurka ama heer federaal ama heer dowlad goboleed may la ka heliyay inay meel raayis time frame wala raw suubi Agostadan una hataa dhaafna in baarlamaanka federaalka hor yaalo hayti dastuurka meelgaarka, laakiin caqabadooyinka jar isiinba ku warqabtan oo siyaasi ah yalla ku suubiyo waayo. Madii Agost la jeeyay baarlamaanka ansaxi 2020 meel ka talgalay in dasaatiirta dowlad goboleed la waafajiyay kan federaalka. Marka horta iswaafajinta caqabadaasa jartay.
Ilaa hatana teeganta, laakiin waa iswaafajiyi doona kan federaalka in la waafajiyo meel raayis muhiimadda in dadka la wacyigeliyo, meel raayis la deersiyona ka wasaarad ahaan oo go'aanta meel raayis meel biyo roogan ka deersiyaan. Qodobka kale ee lamaad, afka maayiga in dastuurka laka dara, runtii dad badan juhdi ha geli, dadka timadaas meel roogi Cabdullaahi Shireete iyo Malaagdeera umale iniyo madaas meel rooga in la qoro la era afka Soomaaliga maay maxaa tiriyo keliya may maqonaaytay. Marka inay follow up la kusuubi, inay dadka dowladda federaalka ka jiran dhiirigelin kusuubiyaan daba dareeran ahayd madhina waa madinkoreti oo telefishanka qaranka laha ku dhii laha ku qor afka maayiga madar wasaare antaroogi hayd kooyoshay ya jumlado yar laha ku qoray meel raayis in sheegada ra'iisul wasaarihi oo booqasho ka seeday magaalada Baydhabo. Marka taas may ku tusaasay marka ini dabagal aan lahayno. Runtii khayr alla sii Abdiasiis, madaxweynaha dowlad goboleedka, may saaray guddi oo afka maayka horumariyo. Horta ibda binafsika, horta una isku bilaawna madiina horumarinta una isku bilaawna manhajka iskuulaadka oo meel raayis dowlad goboleed deegaanada Koonfur Galbeed oo ka darnaan yaa hatan heer federaal aan guduba korno. Marka guddigaasay shaqo wadaan, shaqadaasay meeta marka manhajka waxbarashada Koonfur Galbeed in la ka dar afka mayka hatuuna ka hadalaana ma quraanan nafteem. Marka ini qoraalshay la barada hataa muhiim waaye. Marka barnaamijkaasna dareero insha Allah lan kasto garabku jeysida corona in isku jeysida sidii meel raayis in sheegada een barnaamijkaas lan hirgeliy fadi eedeeda mahadsantiin.
Weli fiirsadayaalkaana sharafta laho waybaan dhato hujarna barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaad walba sinkooya telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oona geeka fiirihayna shirya qowatay wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lan qowday ururada bulshada qeybo shirkadiisan.
Markii kulanka oo wada talado ka hay oo su'aalada la isku weydiiyay oo aan iska wareysaday, kaas oo ku hadalay cutubyo ku tirsan dastuurka dalka ayaa maduusa dhamaaday. Waliba oona mikrofonka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada, nool dhex qaadnay qaar kumid ah bulshada ka qayb galay hanas oyo si eedan ku dhiibadeen fikrisho ka eedan iyo weliba si on aragayaan inta dastuurka dalka la sheenay magaalada Baydhabo, waaniyo si eedan ku qayb qaadaan, waaniyo meelaasita ka falanqeeyaan. Hataba waano hana kumid ah ururada bulshada, odayaalka dhaqanka, haweenka oo ku hadlayaan dastuurka dalka oo gee ku qayb qaadeen, yoogana la hadaleen barnaamijka muuqaalka bulshada, walibana hadaladii kumid ahay sidatan.
May wasaaradda dastuurka federaalka maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nin furtay sidii dadka liinku qiib gelin lahay dastuurkooda iyo laka dhaqaw iyo ambarada lahaayeen waxyaalaha ra'isho ee dastuurkan ama ku dhamanyin iyo islayn liinka dara lahay ya ninku weerti. Runtii eed eed ahan dhawaayan koodi ahaan maylena dadiyowga Koonfur Galbeedka ku jeeda iniyo baradan fahamaan waxyaalaha xaquuqdiyo liinka lakaleeyey itan yo dadka leeyin dowladda kaleeyin iniyo baradan waxyaalaha dastuurkooda ka qoran, haddii federaal haada lahayti iyo haddii maamul goboleed haada lahayti. Runtii arrin muhiim ah ma araga jarna arrimo noocaasi ah. Marka ini hadda wasaaradda dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed walaagun Xamar anka baha jarnay amba seminaaro dheer an gala jarnay ini guryahana ninkashaanta, runtii eed iyadan ka mahadnaqay wasaaradda. Dadka Koonfur Galbeed ha ku jeedana maylena barada dastuurka wala kaheliyu, wala kaheliyu ummadaas kaheliyu wal alla walaagiba diinta wala nin dhammaana oo ada dhaqankaaga horumaryaw amba xaquuqda ada leta hasaaraw ini ada walkulahato liinbaahanyi. Runtii dadka ku qiib galin anka mahadnaqe, jaamacadaha dadku socdaha ku qayb gali, wariyeelaha ku qiib gali, aqoon-yahano dheeri ah ku qiib gali, wasaaradaha dowladda federaalka kooban qaar kumid ah ku qiib galeen. Waa arrin muhiima waan ubognin waayo insha Allahu tacaala maybaan rajeeyana in walbadan lagu faa'iidi doono. Qodobada lama qodob aan ka muhiimsanaaye, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad iyo haayeen qodobada laku dooday. Qodobadaasi doodiya nin socota insha Allahu tacaala, doodiya nin socota. Waxyaalaha iyo qeexaysiin mayba kuma tahay awood qiibsiga, mayba kuma tahay degmooyinka hore sidii degmo kastaba 91-dii walaa ku horreeyay inay naqdaayaan. Dadkan Koonfur Galbeed ka dhaban yihiin arrintaas. Lamada qodob, lamada arrimoodba eed iyadan ka dhaban yihiin. May weeli deegaano mayba aragaase 200 kilomitir ah oo waana la deganyi, waana an lahayna degmo an lahayna. Haddaba Buur Hakaba iyo Naytiyeglow dhatiyo 200 iyo wamaazaada an iska jarta degmo ma leh. Meelaha kalena deegaanada kale Soomaaliyeedna 60-kii kilomitir amba qayn 50-kii kilomitir, 30-kii kilomitir mayba degmi ku jarta oo degmadaas oo shacabkaas meelaas rooga aan fuliyaas waxyaalaha asaasiga ah, haddii caafimaad naqda lahayti, haddii naqda lahayti walbarasho, haddii la hada lahayti biyaha aan fuliyaas. Marka dhulkaas baahadaas badan leh oo dadkii ka noolay oo ku oomano dowladnimada ban dareensanayn yaa jarta aan bandhigni insha Allahu tacaala in arrimahaasi waa lagu qabdo doono, dastuurkana laka dari doono. Baahida Koonfur Galbeed qabto kumad eta Xudur laha ku bilaawa Baydhabo ilaa lagu koyo deegaan ballaaran waay ma leh. Laku bilaawo Buur Hakaba ilaa Qoryooley waxaa waaye deegaan ballaaran, population badanna ka nool waay, degmo ma haysadaan. Marka qodobkaas maylana in dadyo Koonfur Galbeed ku jeeda la kacaburyahay, maybaa codsadaana in dadka dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo intii la halmaaltini iyo isku kaashadayaan shacabkaasi masadka iyo ha gudbiyayaan in arrimahaas lagu hadalo. Tan kale waxaa waaye aan oday dhaqan ah Soomaali lankasto mas'uul naqdo hoobaan iyo qiime waan ogaada lahayna miindooda lahayn, laakiin may arago haye anoo oday dhaqan ah lugaaye shaqadana qobodawna lan qobodaw isku yari koona bruufa ka socda oday dhaqan may waali usuu may haysada ra'iisul wasaare haysada, madaxweyne haysada. Runta haddina nees aqoon afka malku gubadaw. Marka taasna may fadaane inay meerta naqoto waxyaalahan barlamaanka leynahani hormarya nini qasaba In laku bedelo meerta noqoto, qowmiyadaha meerta ka noqoto. Intaasa hajeediyaan, eed iyadaan mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Anigoo ah magacayga Ismaan Maxamed Xasan, ku magac dheer Ismaan Xirow. Maanta waxaan joognaa Hotel Horyaal oo ku qaadanayno seminaar ku saabsan dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya u degsan aan ku qaadanaynaa waxaan laga hadlayaa laba qodob, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad. Marka waxaan dhihi lahaa dastuurka, sida hadda horteyda uga hadleen odayaasha oo kale, annaga waxaan leenahay degmooyin badan oo ka soo wada jeedaan Koonfur Galbeed. Degmooyin badan oo hadda meesha ay leeyihiin oo dowladda Koonfur Galbeed ilaa haddeerna dastuurka iyo wacyigelinta aan la gaarsin way jiraan. Hadduu Ilaahay idmana waa lasii gaarsin doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qodobada dastuurka inay qaataan, akhristaan, wax ka bartaan sida ay u qaataan, Soomaalida nidaamkii kala dambeyntina ay u fahmaan, xaduudaha markaasna aan isku qasmin, dadkana ay wada gartaan dhaqankooda iyo wax walbana inay fahmaan. Muhiimadan waxaa ku jira dastuurka inay akhristaan. Dhallinyaradan saasaan ugu boorinaya, insha Allah.
Magaaga weyla ree Cabdulaahi Aadan Cali Shaleetey, siyaasinta Koonfur Galbeeda kumadaha, siyaasinta Koonfur Galbeeda kumadaha. Wasaaradda dastuurka haqalqaalidi inina niiskooyo shirkana niiska kooy wal muhiime way. Muhiimkaasi way waa dastuurka ini lagu hadalo. Lama qodoba geeka ajanta joontayaala, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad way. Lamaada qodobo inta taalo, qodobka shanaad sharaxi barofesoorkii maalinka kahaay meela, qodobka lixaad way wax dhimanyi. Lamaada qodob lama qodob liinbaahanaayo ini laku ka hadalo. Koonfur Galbeed ahaan un way waha bilmetel xuduudada degmooyinka 91-dii walayhaaya la sheegay. 91-dii hor degmooyinka walka shal dulmanaay, degmooyinka balka shal dulmanaay, walasnaas nuujaay. 21-dii sana dowladda ahayte dadanaas nuujaasi meel degma astaahilna degma ka dhagaas, meel degma astaahilo degma lanhaytiya walbalaamka sajar unat way fado hayn. Hob Ilaahay raalli ka dhako ini la saxo walaansa rasme tarkoob rasme liska lisaxo liistariyo war rasme lini suubiyo. Hob war rasme lin suubin way waha sila nin surnaade. Markuun way fado hayn, hob Ilaahay raalli ka dhako, ini mayla raay degmooyinka iyo la sax xuduudada, la sax xuduudada ma saxanayn. 21-dii sana dowladdii maxaa siyaada haysati 18 gobolaa suubidi, sagaalun ilama degmi way, sagaalun iyo dhowrkan degmi 18-ka gobol ma saxanayn xuduudadiyo ma saxanayn. Ini la saxo oo walaatan madi la saxa kabacdile wala isku weydii doon saasaan argaan. Marka insha Allah way eed iyadaan ka mahadsanto wasaaraddan in barnaamijkan seento. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay mayb waa Maymuun Axmed Suubow oo ka tirsan ardayda jaamacado ee gobolka Baay, gaar ahaan jaamacadda Baay University. Kulankan geeka internetka kooy mayb waa ee kulankan ku hadalaya dastuurka Soomaali, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ee qodobka shanaad iyo qodobka lixaad. Hoob fikraday ku dhiibada ee qodobka shanaad, qodobka lixaad, horta sida haddana sharaxi, maasha Allah. Tiida kale boorka la dhaji may ka qornaaytay awood daadejin. Awood daadejinta markii gaar ahaan aan ku hadal awood daadejinta, horta iyada muhiim ay tahay. Awood soo daargaan way daadajiima dowladda federaalaha ay tahay, way laan daadejiyay Koonfur Galbeed, way laan daadejiyay fan dad badan oo siyaasadda ku qayb qaadaha ama ku qayb qaadada fanna. Mayba kale awood daadejinta faa'iidada la mayba waa hadda hoob xitaa ardayda markii iskoolaadka dhamaan shahaado maymka baajaran dowladda federaalka, hadda meel ku helo karo dowladda oo Koonfur Galbeed ku helo karo. Tan kale ee adoon baahanayd madaxweynaha anteeda la kulanta mise wasiirka dib waxbarashada ama anteeda la kulanta, hoodan baahanayd wasiirka dibadda oo arrimaha dibadda oodan ka baajartay Muqdisho, hadda inta ku helaasa wasiirada xitaa meel badan kala kulan korto, may ku qayb qaadan korto siyaasadda, meelo badan ku qayb qaadan korto. Awood daadejinta iyada muhiim inta. Tiida kale mayba mahadnagaanahay wasaarad oo Dastuurka iyo macal wasiirka iyo geeka barnaamijkan qobadan eed eedan kama hadnagaan may balanaha nihimbadaas oo lunka faa'iidaysa dastuurka. Tiida kale may baajeedi lahay dastuurka horta ma may ka soo ma dastuurka horta ma may og wali ay intii horta buugaag oo dastuurka qoran la sheeno jaamacado mise iskuulaadka lagu dhika sa ardada ambarada oo marka horta markaad walaalka saasay ku sheekay korta hadda qof inta la fadhiisay dastuurka wali ay ma koob ku hadal leer ku hadal kor ma ka soo may jeedi lahay wasaaradda may jeedi faday dastuurka horta intii ardada iyo barta mise jaamacado mise iskuulaadka mise iskoolalka dhikow gooni xitaa lan sameey.
Bismillahi rahmaani raxiim. Ana waa leeyahay magacayga Cali Cabdullaahi Cali, walina ku darar ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Maasha Allah, geeki hade waliba munaasabad oo mayntan roognay ama barnaamijkan roognay, barnaamijka dib u eegista dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo oo khaasatan hadda hooga la saarahay ama lagu hadalahay lamada qodob oo ay qodobka shanaad iyo qodobka lixaad. Arrimo hadda lamadaas ku hadalahayn wali hayna baahinta iyo ama daadejinta dowladda iyo qodobka kale oo maamul goboleedyada iyo barnaamijka silanku macnaha wala qaabkii oo dowladdana shaqeeyayaan. Marka guud ahaan arrimoon haata may ku baraarujinayni mar walba lan baahanya bulshadana yana si oo may leedahay forta iyo ku qayb qaadata. Qodobada iyo barnaamijka geega lagu hadlayna waa barnaamijyo dhaxalgal eh waxyaabaha oo Soomaaliya ka tiirsanaa doonto. Wali la gudubay marxalad oo dadka may leedahay qabiil iyo awood i wala isticmaalay, laakiin hadda may la isku xukumo doona walay oo laka heli aniga shalay may keliniya la isku xukumo doono. Marka ini dadka balaan macnaha aragti gooni iyo weeldhadan yadaban hajeediyaan su'aalo ama wala hadda meel ka qornay may kumid tahay ini maamul goboleedku isku koobnaado karo keliya lama gobol in ku badan. May ogsina gobolada qaar ama maamul goboleedyada qaarna ini barnaamijkaas wili ambuyna may fadaane. Marka dowladda federaalka iyo ini lagu hadalo arrintaasi waana la adaayo bulshada nadiif eh lanka sharxa ama lanka sheega. Dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxdii insha Allah dadka kale oo barnaamijkan si gooni aan quseeyon hooliyo wadaan kuma naqaana sidiyo dadkan dhiirigeliyahayan ama bulshadan ku qiibgeliyahayan ama barnaamijyada iyo dareer. Marka insha Allah guud ahaan dadka oo bulshadana ma in sheeganana ini iyona kaalintiyo qaadan inta hadda khaasatan barnaamijkan ku qiib galayn si gooni maylana insha Allah farintiin iyo bulshada qiibasha kale deersiyaan. Wabillahi tawfiiq.
May fursadan weelna inuun ha ku qiib galna shir lagu ka hadlaw dastuurka qaranka. Horta magaaga meel aree Mukhtaar Cali Isaaq, may ahaa guddoomiyaha naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ahaa. Tan lamaad may ku qiib galay shir lagu ka hadlaay dastuurka qaranka oo wax ka beddelka qodobka shanaad ilaa qodobka lixaad. Saas daraaddiye shirkaasaa ku qiib galni. Maynan aragaana ini ata fursad weyn oo eed iyo eed qiiman leh oo liinbaahnay ini laku hadala fursadaasaa insha Allahu yaanuna ka naafahan fikirkaana ka darsadahayna insha Allahu doodano insha Allah. May fadaane maadaama naafugeynta Koonfur Galbeed oo tiradii ay 3000 iyo samti koran dhaafas may bua iniyo ra'yiyo iyo aragtidiyo aragdeeda ku qiib qaadaan waa shay muhiim ah. Wasaaradda iyo may fursadnayn sidayn insha Allahu nun ragaan ku jeesan eeda eeda wasaaraddan ka maadiyaan wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee eed iyadana ka mahadsanta fursadda iyo nisiyan inuunu ku hadalna ha kuku qiib galna aragdeeda doodasey oo aragdeeda wadatashiga eh fursad iyo nisiyan eed iyadan ka mahad celiyaan. Ilaahay mahad isku leh unuuna ka faraxsanna inuuna kaalin ku jeesanna insha Allah waanu ku hadalla doonna. Wasaaradda may ku codsadaana in markastaba naafada tixgelin gaara iyo siiyaan iyo aragdeeyo ku codsadaana. Eed iyadan ka mahadsanta wasaaradda dastuurka. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharci
Waxaana soo bahayna qaar kumid ee ururada bulshada, odayaalka dhaqanka iyo haweenka oo ku qeyb qaadayaan barnaamijka muuqaalka bulshada. Waana bani ku hadlayana sidii on aragayan masinay fikirsho ka eedan shirkuun oo lan ku hadlaya dastuurka dalka oo wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo ka furtay. Barnaamijka intuu hawada ka jara way baantaas ku jeedayay anoo Axmed Ibraahim Buule. Antuna barnaamijkan oo kale oo muuqaalka bulshada reedan kulmaana way basi ugu tabaana fiirsadyaakaana sidaas oo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Midka daga bajoobe qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.